Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro.
Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Haddaba maanta xaleen waxa uu leeyahay laba actor, waxaana lagu kala magacaaba Kan iyo Jang. Kan waa mid aad iska afyar, aan hadal badnayn, sidoo kalena waa fursameeye. Waxa uu furi karaa shay walba oo dunidani yaala, halka Janna uu qiimeeyey shayada qadiimka, isagoo sheegaya sheegayana original inuu yahay in kale. Labadoona waa saaxiibo, hal guri ayayna ku wada nool yihiin, noloshoodan si wanaagsan ayay ku socotay. Balse mar qura labadooda Xaliima ayaa u timid, gebi ahaanba noloshoodii ayay bedeshay. Ar Xaliima, adoo horujeeda dib u socodkaa dhihi kartaa. Haddaba bilowga seasonkeena waxaynu aragnaa Jang isagoo halkan dheeman ku qiimeynaya. Markiina macmiilkii waxa uu sheegay dheemankan inuu yahay mid faalsa ah. Tanina waxay keentay macmiilka inuu dib kaga laabto iibsashadii uu iibsan rabay dheemankani, wuxuuna bilaabay inuu u mahadnaqo Janga. Xariifkana aad ayuu kaga cadhooday. Markiiba raggiisii ayuu u wacay, waxayna bilaabeen inay ku qasbaan macmiilkani inuu iibsado dheemankani. Isagana isagoo naftiisii u baqayo waxa uu aqbalay dheemanka inuu iibsado, balse Janga ayaa ka diiday. Markii waxuu bilaabay macmiilkani inuu la soo cararo, isagoona fariin u diray saaxiibkiisii Kan, una sheegayay inuu dhibaato dhexda kaga jiro. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii macmiilkaa inuu baxsaday, sidoo kalena Jang halkaana lagu haysto, aadna loo garaacayo. Xariifkan aad ayuu u careysan yahay, waxa uu taagan yahay lacagtii aa heli rabay adigaaba idhaafiyey. Raggiisina waa kuwa garaacaya, wuxuuna amray carruurdani in ay ku mudaan xaggiisii ayayna la soo aadeen. Balse nasiibnaag halkaani waxaa soo gaaray ninkii Kan ah. Labadan waxay bilaabeen si wada jira raggaani ula dagaalmaa, iyagoo si xun u garaacaya. Ugu dambeyna gurigooda ay dib ugu soo laabteen. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Jang isaga oo jiifa, halka ninkii Kan ahna uu sameynayo furo. Jangana waxuu dhibsanaya dhawaaqa mashiinkani, gabiaanba hurdadii ayuu ka qasay. Markiina waxau bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaaqo isaga oo Kaan soo aadaya, calaashaas si uu kaga joojiyo hurdadan dib uu ugu laabto. Markii uu yimid waxuu taagan kaal adi saaxiibo, subaxda hore in la shaqeymaana wax kale mataqaanid miya adi? Kaan intuu dhowla cadeeyay kulaha, saaxiibo, subaxda hore la kaco, caafimaadaaba ku jiraba iyo maalinkaas inaa lacag fiican ah hesho. Ee tani waxaa fahmi karta maana orada hurdada dib isaga laabo. Markii ninkii Janga ah meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Dhanka kale waxaana la baraya agtaradeena koowaad ee filinka, waxaana lagu magacaabaa Jia, waana qareen. Maalinkeeda ugu horreeyay shaqadan waxaa loo dhiibay kiiskani, waana laba lamaane aadna isku fahmi laha, xaaladoodan waa ay xun tahay. Waxaana ku horbuuqayaan Jia horteeda, iidan waa ku jahwareersan tahay. Kiiskana waxay ka dhahday ay garan weyday. Markay kasoo tagana waxay bilowday inay iska daawato karaashadeeda fanaanada ee loofka ay ku tahay heesaheeda ee Haan, calaashan si ay isugu dhaafsiiso jahwareerka ay dareemayso. Habeenkiina waxay soo aaday Haan showgeedii, aad ayayna ugu raaxaysanaysaa. Waxaan ogaanaynaa Haan inay ka tirsan tahay koox fanaanin oo K-popka caanka ku ah, iyadana uga caansan, dadkana iyada ayay jecel yihiin maadaama cod macaani ay leedahay. Show kadib ninkii Kanga ayay soo wacday, iyadoo u sheegaysa guriga inuu ugu yimaado. Markuu u yimidna waxa uu sheegtay security albaabkeeda inuusan wanaagsan, kaasoo laga yaabo qof walbaba in uu soo jebiyo. Waxaana ka codsatay security electroniga inuu ugu xiro. Isagana waxuu ku wargeliyay looga electronic qof walbaba inuu furi karo. Wuxuuba taagan yahay waxaan kuu sameyn doonaa security ee adag tahay qof kale in ay furto. Wuxuuna gudagalay hagaajintii. Markii uu dhameeyey waxa uu sheegay iyada keliya inay awood u leedahay albaabkani in ay furto. Calaashaan waxa uu taagan yahay suurtagal bamaan qof kale in uu furo. Markiina meesha ayuu isaga soo tagay. Maalinta xigtan islaantii Jaaid waxay soo aaday shirkadii Haan, calaashaan si ay kiis manager ee uu noqoto. Halkaana gacan yaraheedii ayaa kusoo dhaweeyey, wuxuuna gudagalay inuu u sharxo waxyaalaha laga raba iyo waxa ay qabanayso. Jaana hadalkan ma uu ku socdaba hoose isagala sheekaysanaysaa. Waxay taagantaha Haan leemee kaa soo horbaxdo. Durbadiina Haan ayaa gudihii soo gashay. Atirshadiina waaba iscelin kara la'da. Waxay taagantahay armaaba ku duufaa oo dhudhunkada, lugaha ayaan dhulku adkeynaysaa. Guriga markay timid way aaminin la'dahaba si face to face inay ula kulantay Haan, calashaan qoftii ay jecleed inay riyoonaysa ayay u moodaaba inay isrbaxday ayay guda gashay. Dhan kale waxaanu aragnaa Haan iyadoo halkaani ku jirta, si aadayna isugu diyaarinaysaa, weliba iyadoo kalkaliin iska dhigaysa, malaha qofkaas ayay la kulmaysaa. Markiina albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Xaggiisa markay soo aadeen gebi-aanba halkaan cid waa ay ka weeday. Sidoo kale waxay aragtay albaabkii inuu jabsan yahay. Durbadiina waxaa guda gashay ninkii Kaan ah inay soo wacdo, iyadana oo sheegaysa albaabka in lagu soo jebiyey. Asagana waxuu taagan taasi macquul maan, waxa aniga sameeyey cid jebi karta ma lahan. Wuxuuna ku wargelisay inuu u yimaado. Markiina wuxuu gudagalay alaabtiisa inuu soo qaato, xaggeedana uu soo aado. Balse intuusan bixin saaxiibkiisa Janga ayaa halkaana ku qabtay. Wuxuu taagan yahay saaxiib hore isku sii raacaynaa, aniga adiga meelaan ku kala harna ma lahane. Markii waa is soo raaceen, halkaana waxay kula kulmeen Haan, halka Jana uu muuqaal uu ka duwaya Kaan, calaashan si uu horgareeyo waxqabadkiisii maalinlaha. Isla markaana Kaan iyo Haan intay wada hadlayeen koreer waxaa ka aragtay Jiya. Waxay u moodaba inay qashqashaadayaan, calaashan fuduulis inay u joogaan. Markiiba ninkii Kaana xabad sabaxad ayay kor kaga keentay. Waa ku xaasinimadaas. Gudihii markay soo galeen Jiya wax walba ayaa loo sheegay. Waxay taagantahay aniga qaladaa fahmay, iga raali noqo. Kaana wuxuu taagan yahay intaa kor ii qaadaa dhulka igu daysa, markaasaa raalli ah bay dhehey miya, raalli ah maxay ii taraya aniga? Durbadiina Haan ay hadalkii kasoo dhex gashay. Waxay taagantahay doodiina ha idiin dambayse, aniga qofka guriga igu soo jibiyey nolosheedaaba khatar ku jirtay, arrinkeeda ka hadla. Kaana wuxuu taagan yahay qof waxaaga iska hadalaa wuu arkaa, sukuurada aniga sameeyey macquul maam qof in uu jibiyey, wax Wadaa Haana waxay taagan tahay ina kaxay indhahaaga, adaa wax kusoo arki doone. Markiina halkan ay yimaadeen, Jangan waxa uu bilaabay albaabkan inuu indhe indheeyo, aad ayuuna ugu jahwareeray. Wuxuu taagan yahay sidee macquul ku tahay waxaanoo idil inay u dhacaan. Markiina Haan ayuu ka codsaday gudaha inay galaan si ay u raadiyaan caddeemo, iyadiina waa ay ka aqbashay, gudihii ayayna soo galeen. Waxaana guda galeen halkan inay ka raadiyaan caddeemo iyo tixraacyo, balse waxba ma aysan helin. Isla markaana Haan fariin ayaa loo soo diray, iyadoo loo sheegay ubaxa gurigeedu yaala in ay ilaaliso. Calashaan waxaa la taagan yahay waaba hadiyo. Iyadoo argaxsan ay halkan soo aaday, ubaxaana qashinka ayay ku riday. Sidoo kale Kaan iyo Jang waxay soo aadeen qaybta security-ga, waxaana guda galeen kaamirada inay dib ay u raacaan, balse halkan waxba kama aysan helin. Kaana wuxuu ku jaawareysan yahay qofka albaabka jibiyey sababta ay kaamirada ay u qaban la'dahay, calaashan sababta uusan ugu soo muuqanin sii bixitaankiisa iyo soo gelidiisa. Markiina labadooda waxay istusiyeen in laga yaabo qofkaas gudaha inuu ku jiro guriga ayna mar kale dib ugu soo laabteen, waxaana bilaabay mar kale dabi iyo dacli inay u baaraan, balse halkaana qofna kama aysan helin. Iyagoo yaaban ayayna u yimaadeen Haan. Jangana waxa uu taagan qof waxaan adiga ah mala awaashte, malaha waxaa laga yaabaa inuu stress iyo buuq uu ku haayo. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqeen. Maalinta xigtana Jia waxay la joogtaa communitygani, maadaama shaqadeeda ay tahay community development, waxaana la sheekaysanaysaa saaxiibadeed. Markii ninkii Kanga ayaa halkaani kasoo muuqday, saaxiibadeedan waxay taagan tahay: "Fiiri, fiiri, waa midka ugu quruxda badan uguna shidan communitygani." Jan waa mid yaaban, kana waxa uu dareemay indhaha inay la raaraacayso. Niyadda ayuu iska leeyahay, talo amayba ku jeclaatayba. Markiina saaxiibadeed ayay weydiisay waxa halkan uu ka qabanayo, iyadana waxay taagan tahay waa master of key making. Halkaana lecture ayuu ku leeyahay, isagoo communitykani ka wacyigelinaya securityga fudud ee albaabada iyo muhiimadda ay leedahay securityga in la iska adkeeyo. Isla markaana kan hadaljeedintii intuu ku guda jiray, mar qura daaqadii wuxuu ku arkay Jiyaa weli inay kor ka daawanayso. Soo bixitaankiisana halkaana xabadan ayaa ku qabatay. Waxay taagantahay: "Kaal, xabadana ku bara, waa looyarad farta ka xiran." Labadooda ayna isbartay. Waxay taagantahay: "Hal community ka tirsantihiin ee wada sheekaysta." Markiina kan wuxuu ku wargeliyay shaqo inay u taalo, meesha aynu isaga soo dhaqaajiyey. Habeenkan waxaa nala tusinaa ninkii jibiyey albaabka Haan. Waxaana ogaanaynaa gurigeeda si qarsoodiyo inuu ugu dhex nool yahay, waana taageeraheeda number one. Zaid ayuuna ugu waalan yahay, wuxuuna bilaabay halkan waxyaabo cajiiba inuu ku dhigdhigo. Sidoo kale Jang iyo Kan halkan ayay joogaan, balse markay arkeen xariifkan waxa uu damcay in uu baxsado. Ugu dambeyna gacantii ayaa lagu dhigay, booliska ayaana soo kaxeeyey. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray gacanyarihii Haan, wuxuuna bilaabay inuu dhowr su'aalood u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay: "Maxaa booliska halkan ugu wacday? Soo ma ogid inaad show badan leedahay? Sababtoo ah tani waxay hadda carqaladaynaysaa showyadaadii iyo masraxiyadaada." Markiina sarkaalkan ay soo kala dhex galay, wuxuuna u sheegay Haan saldhigga inay u raacdo si report looga qoro, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaynu arageen saddexdan iyagoo halkaani ku sugaya Haan. Jaana waxay bilowday raggaani in ay weydiiso sidai uu ku ogaaday ninkaasi inuu gurigu isku qarinayo. Jangana waxa uu bilaabay inuu isxarfaaniyo, okiyaalka ayuu toosistay. Wuxuu taagan yahay: "Dambibaarayaal farta ka xiran ayaan nahay, na dhegeysta, anaa wax walba kuu sharaxaya." Maalinkaasina Haan guriga dhowr saacadood ayay ka maqneed, meel walbana nadiif ayuu ahaa, taasoo ka dhigan in la nadiifiyey intii ay ka maqneed. Sidoo kale taawalka ama shukumaanka musqusha yaalo uu qoynaa, taasoo ka dhigan qof inuu isticmaalay waxyar ka hor. Jaana waxay taagantahay: "Sidoo macquul ku yahay gurigaas qof inuu joogo uu isku qarinayo? Sababta oo luuq walbaan ka fiirin, waxna kuma aanan arkine." Markiina Kan ayaa bilaabay aayadiisii inuu qaato. Wuxuu taagan yahay yarkaasi wuxuu isku qarinayay shaawarka. Jaan intay yaabto kula: "Haddii aadba ogeedeen mar hore, maxaa u qabo weydeen?" Markiina Janga ayaa hadalkii dafay. Wuxuu taagan yahay: "Anaga waxaanu nahay dambeerayaal farta ka xiran, shaki balaas caddeemo kadib le dembiilaha soo qabanaa." Kaana kulaha: "Saaxiibo, bismaa naga dhahda, dembaarayaal manihine, baasha waa ku tarax tagnee." Jaana waa mid yaaban, indha ayaaba ka soo haraybo. Kaana wuxuu taagan yahay: "Saaxiibo, intaanoo beena la iskuma ogeen." Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Saaxiibkii Jaan waa uu soo dabagalay. Maqaayadan ayayna yimaadeen, waxay bilaabeen halkan inay kuwada cunteeyaan. Jangana waxa uu bilaabay Jiha inuu dacaska uu la dul maro, isaga oo jafta ka gedinaya, wax uu u reebta ma lahan. Calashaan wuxuu taagan yahay dhaadhaantaasi waa iska dhex arkay, balse maba uu ogawa saaxiibkiisii inuu crush uu ku yahay. Sidoo kale Jiha gurigeeda markay timid, waxay damacda boorsadeeda furaha inay kala soo baxdo si ay gudaha ay usoo gasho. Aad ayay u welweshay. Waxa ay samaysay mataqaana? Dabeedna waxaa naloo muujinaya saaxiibadeedii iyada oo maqaayadan ku sugan, waana isla maqaayadii ay joogaan Kang iyo Jang. Atriishadeena ayana soo wacday, waxaan u sheegtay inay furo la'aan tahay, sidoo kalena ay fadhida albaabka, aysan aqoonin waxa ay samayso. Saaxiibadeedna waxay usoo jeedisay Kan inay la xiriirto si uu albaabka ugu furo. Iyadana waxay taagan tahay: "Iga dhaaf ninkaas, marabe, isaga iyo saaxiibkiisa leema tuse." Kaana wax walba waa uu maqlayaa. Dhinaca bar kadibna waxaynu aragnay atriishada iyadoo halkaani fadhida. Ninkii Kan ayaana u yimid. Markiina albaabkii ayuu u furay. Atriishadana waxay u sheegtay inaysan wax lacaga haysanin, isaga nambarkiisa ayuu siiyey. Wuxuu taagan yahay: "Markaa lacagta hesho isoo wac." Markiina meesha ayuu isaga soo tagay, balse intuusan bixin wuxuu isweydiiyey albaabkani siduu uu u fudud yahay in la galo. Wuxuu taagan yahay: "Talo ama guriga lala maamulaa?" Markiina xaggeeda ayuu soo aaday. Dhan kale waxaan aragnay Jaa-ido halkaani fadhida, waxayna ka fikiraysaa lambarkii Kan. Markiina albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Markii ay furtana waaba Kan. Wuxuuna bilaabay guriga inuu baaro, isaga oo daba iyo dacal u baaraya. Iyadana waxayba taagan tahay: "Maxaa samaynaysaa? Aniga haan oo kale ma ihiye." Ashaa waxaa ula jeedaa qofkii daba jooga oo i raadsanaya ma jire. Kan hadalkeed maa mid dhegaysanaya, halkaana waxba kama uusan helin. Ugu dambeyna sawirkan ayaa arkay, shaki ayaana ka galay. Markuu si fiican uu u fiirin, kaamiradan yar ayuu ka dhex arkay. Wuxuuna u sheegay Jiya qof gurigeeda si qarsoodi inuu usoo galay, kaamiradana uu ku dhejiyey, wax walbana uu la socday. Iyadana waxayba taagan tahay: "Memory cardka ka saar." Isagana wuxuu ku wargeliyay inaysan wax memory aan lahayn, si toosna wax looga arko. Jiyan xishoodha ayay dareentay, maadaama muddadii halkaani ay degneed iyada oo kala kaana halkaani ay iska marmari jirtay, calaashaan waxyaabo badan in laga arkay. Markana Jang wuxuu ku wargeliyay booliska inay u tagto, arrinkaana ay report garayso. Saddexdan waa issoo raaceen, saldhigga ayayna yimaadeen. Waxaana bilaabeen sarkaalkani Wax walba inay ku wargeliyaan. Sarkaalkan waxa uu sheegay inay baaritaan ay sameyn doonaan, gacantan ay kusoo dhigi doonaan ninkaasi, arrinkanina ay ka walwal la'aadaan. Dabeedna saddexdooda dibaddii ayay usoo baxeen. Kaanijaa waxa uu weydiiyey guriga inay dib ugu laabanayso, iyadana waxay taagan tahay halkaasi layskuma haleyn karo. Markiina waxa usoo bandhigay gurigooda qayb inay ka bannaan tahay, calashaan waxa uu taagan yahay haddii aa u baahato waa nala soo degi kartaa, sababtoo ah halkaasi sakuur iyo amni ayaa ku dareemi doontaa. Markiina waxa uu sheegtay inay tegi doonto guriga saaxiibadeed, meesha ayayna isaga soo carartay. Jaangir intuu qosol jabsada kula haye, waa lagu hayaa miya, anaa iskee dabaaline. Kaana wuxuu taagan yahay saaxiiba sidaa moodax uma jiraane. Markiina intuu soo kaxeeyay ayuu tagsigana soo saaray. Wuxuu taagan yahay ordo ordo guriga aad, waa uuna soo karkabeeyey. Dabeedna waxa uu bilaabay waddadaani in uu soo qaado isaga oo lugeynaya. Kordheer waxa uu ku arkay Jiya oo waddada dhexdeeda ku ilmeynaysa. Markiina waa uu soo dabagalay. Dabeedna gurigeeda ayay timid iyadoo baqaysa, waxayna bilowday alaabaheedii inay aruursato si ay meesha kaga tagto. Balse markiiba socda ayay maqshay, aad ayay u baqday, birtan ayayna soo qaaday si ay isugu difaacdo. Balse waxba daha laga qaadayaba Kan inuu yahay. Cabsi la'aana labaduba is soo raaceen, hoteelkan ay yimaadeen. Kanna waxa uu bilaabay qol inuu u buukin kareeyo. Dabeedna gudihi ayuu soo galay. Waxa uu bilaabay qolkani dabi iyo dacal inuu u baaro, isaga oo kaamirooyin ka raadinaya. Jia ayuuna u sheegay halkani inay sakuur ee tahay, si amnina caawi ay u joogi karto. Dabeedna waa uu soo macsalaameyey isagoo meesha isaga soo tagaya. Atirshadana qolkeeda dhexda markay kasoo xirtay, waxay bilowday halkan inay iska ilmayso. Markiina saaxiibadeed ayay wacatay iyadoo uu weydiinaysa guri ay degto, calaashaan guri ay kiraysato oo amni ah oo laysku hubo. Isla markiina saaxiibadeed ayaa ku wargelisay guriga dariskeeda inuu bannaan yahay, sidoo kalena uu yahay mid amni ah. Waxaana usoo jeestay atirshadan halkaasi inay soo degto, iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana waxay soo aaday ciwaankii ay saaxiibadeedii ay soo siisay. Halkaa markay timidna waxaan ogaanaynaa inuu yahay isla gurigii ay degan yihiin Kan iyo Jang. Gudihii markay soo gashana, Jangana waxau bilaabay Jaa wax walba inuu u sharxo. Wuxuuna u sheegay dukaankan inay leedahay ayadiis, balse aysan imaanin maadaama ay da' tahay, isagana uu mas-uul uu ka yahay. Dabeedna qolalkii ayuu soo kala tusay, wuxuuna ku wargeliyay qolkani in ay degayso, Kaana uu u banayn doono calashaan maadaama uu deganaa. Islamarkaana Kan ayaa soo muuqday, wuxuuna u sheegay qolkii inuu usoo baneeyey, alaabteeda in ay soo gashan karto. Markiina waxau bilaabay inuu caawiyo, alaabtan uu la soo xareeyo. Jaan waxay taagan tahay saaxiiba ama dartii u dhibaatoonaysa maadaama qolkaaga kaa xoogay. Markiina Jaanka ayaa hadalkii kasoo dhexgalay, wuxuu taagan yahay may may, wuxuu u dhibaatoonayaa kiridaaba nala baxsan rabtahay. Meesha ayayna isaga soo tageen. Jaan waxay bilowday qolkeedii inay kala hagaagsato. Isla markaa ninkii Janga waxa uu bilaabay Kan inuu dhowr su-aalood uu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay ujeedadada maxay tahay calaashaan Jia halkan ay u joogayso, maadaama adiga aa u sheegtay inuu qol uu naga banaan yahay. Kana waa mid iska dadabaalinaya. Dhan kale waxaynu aragnaa Jia waxayna bilowday inay soo aado dhankii iyo suuliga si ay xooga usoo meerato, balse markiiba ninkii Kanga ay halkaani ku kulmeen, labaduna cariiri ayay dareemayaan. Janga ayaana soo muuqday, wuxuu taagan yahay ma waxaa ku dagaalamaysaa ciddii ku hormari lahayd musqusha. Wuxuu taagan yahay labadiina haddii aad tartantaan xataa Jia guulaysanayseen iyo meesha ka banay, ileen rag iyo dumar mar walba dumarka adage. Calashaan wuxuu taagan yahay Faarax oo Xaliimo arkay tabar meesha kuma haaye. Dabeedna habeenkii saddexdooda halkan ay isugu yimaadeen si ay wada sheekaystaan. Jangana wuxuu bilaabay tirshan dhowr su-aalood inuu weydiiyo. Calashaan waxa uu taagan yahay halkan intaa joogtay dhibaato maa la kulantay? Iyadana waa Xaliime, waxay taagan tahay hal dhibaataa jirto, idinka waxaa tihiin laba rag oo wanaagsan, balse meeshaan ani keliya ayaa dumarka ah. Markiina Janga ayaa hadalkii ka dhex galay, wuxuuna u sheegay intay halkan joogto inaanan lagu xadgudbi doonin. Iyadana waxay sheegtay inaysan saas ula jeedin. Calashaan waxay taagan tahay waxa ula jeeday maadaama hal Xaliima a ahay oo iska mixnad badanahay inaad igu dhibaatoonina. Jangan intuu qoslo kulaa aniga kuguma dhibaatoonaye, saaxiibkay Kaanle ayuu ku dhibsanin maadaama uusan dumarka ka helin. Calaashaan dumarka xasaasiyad ayuu ka qabaa. Kaan intuu soo fiiriyey kulaa saaxiib kaale adiga adoona iga hadlin ama hadli kartaaba. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Dabeedna waxaynu aragnaa Jiha iyada oo keentaan ku sugan aadna u argagaxsan, dadkana waxay ku qaylinayaan inay tahay qof dhaqan xun, calaashaan maadaama muuqaaladeeda lasoo qarxiyey. Balse waxa wadaha laga qaadaya waxaan riyo un inay iska tahay. Atirishadana waxay soo toosay iyadoo aad u argagaxsan, waxayba taagan tahay iga tag haddayba riyo ahaayeen. Markiina Janga ayaa u yimid, wuxuuba taagan yahay quraacaa diyaarsanaya, kaala awado quraacana. Miiskan ayayna yimaadeen saddexdoodana, waxay bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan. Cuntada kadib Jia saldhigga ayay soo aaday, waxaan loogu wargeliyay mulkiilaha guriga ee degneed gebi ahaanba in lagu waayo wax cadeyna, calaashan inuu wax ka ogaa kaamirada ama uu la socday. Markiina xariifkan waxau bilaabay Jia inuu ka raalgeliyay wixii ku dhacay, maadaama uusan waxba kala soconin, meesha ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Balse Jia waxay aaminsan tahay ninkani inuu wax qarinayo. Tagsigan ayna soo qaadatay iyadoo soo dabagalaysa. Sidoo kale Kan iyo Jangan tagsigan ay kasoo daba qaateen iyaga oo soo dabagalaya. Halkaa markay yimaadeen waxay bilaabeen inay baaraan Master Lee ama milkiilaha guriga, calaashaan backgroundkiisa iyo shakhsiyadiisa si caddeemo loo helo. Balse intaysan xog badan ay helin, Master Lee ayaa ka war helay, waa uuna u wacay, wuxuuna u sheegay inay daalan yihiin. Wuxuuna u sheegay 3 sac kadib flight Maraykanka inuu ku qoran yahay, intaasna haddaysan wax cadeyna kulin wax walbaba inay isku dhammaatay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo dhaqaaqo. Jan iyo Kana waxay bilaabeen sarkaalkan inay soo kaxeeyaan gurigii Master Lee ayayna yimaadeen, waxayna bilaabeen sanduuqaani inay isku dayaan in ay furaan, calaashaan si caddeemo kaga helaan. Kana wuxuu isku dayayaa in uu furo qasnadaani, intuu ku guda jiran 2 saacadood ayaa dhammaatay. Sidoo kale Master Leena saacaddii ayay la socdaa, elboorkii ayayna soo aaday. Sarkaalkana waxa uu Taagan yahay ninkii Kaan ahaa, waxaa dhihi jirta waxaan ahay master of key making, maxaa 2 saacadood qasnadan uu kor fadhidaa? Jaangana waxa uu taagan yahay saaxiibkayga ha qasin, intaysan waqtiga dhammaanin ayuu furi doonaa. Ugu dambeyna Kaan wuxuu ku guuleystay qasnadaani inuu furo. Booliskina waxay awoodeen Master Lee in ay soo xiraan. Jaana markay ogaatay in la soo xiro, saldhigga booliska ayay timid, waxaana bilowday sarkaalkani inay weydiiso muuqaalada la helay inuu muuqaalkeeda uu ku jiray, calaashaan iyada oo kale visa ah. Sarkaalkan wuxuu ku wargeliyay dhammaan muuqaaladii iyadoo aan la daawanin in la daleeday. Dabeedna saddexdooda waxay bilaabeen halkan inay isaga soo dhaqaaqaan. Guriga ayay soo aadeen. Halkaan markay yimaadeen, ninkii Janga ah jikadii ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay cunto kale laaba inuu ku tuuro, balse markiiba Jia ayaa u timid, waxay taagan tahay aan ku caawiyo, isagina waa uu ka aqbalay. Waxaana bilaabay cuntada halkan inay ku diyaariyaan. Markay dhameenay, Jia ninkii Kaan ayay soo aadisay oo ugu sheegtay inay wada cunteeyaan, balse waxay aragtay isagoo halkaani hurda. Si ar ayr intay ugu soo dhawaatay ayay gudgashay okiyaalahani in ay ka siibto. Kaan waa uu kusoo toosay. Jiana aad ay u argagaxday, xishoxishooda ayay dareemaysaa. Qaybtan halkaan ay ku eg tahay. Waxaa inoo ballanaa qaybta xigta. Waxaad kaga tegaya sidaasi nabadgelyo, bye bye.